Golaha deegaanka cusub ee Rakoraaxo oo ka tirsan deegaanka Karkaar ayaa waxa ay doorteen guddoomiye ku-xigeen. Wariyahayaga Khadra Waaberi ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo dirtay magaalada Qardho.
Waxaa golo deegaan oo cusub loo dhaarshay degmada Rakoraaxo oo ka tirsan degmooyinka hoos yimaada gobolka Karkaar. Xildhibaanadan degmada Rakoraaxo ayaa waxa ay ka koobnaayeen 21 xubnood, waxaana ay doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen hogaamin doona 5ta sano ee soo socota. Doorashadan guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa lagu doortay ayaa waxay ahayd hab gacantaaga ah, halka uu guddoomiyuhu helay 21 cod, guddoomiye ku-xigeenkuna uu helay 29 cod, waxaana ka aamusay 2 cod. Doorashadan ka dhacday degmada Rakoraaxo ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo horumarinta reer miyiga Cabdulaahi Xaashi Qoobdeero, gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulaahi Siciid Caarshe Dhaqaaje iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Puntland. Ugu horeyntii ayaa najiitada waxaa ku dhawaaqay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo horumarinta reer miyiga ee dowladda Puntland Cabdulaahi Xaashi Qoobdeero, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga doorashada iyo ansixinta golaha deegaanka, waxaan ka markhaati kacayaa Maxamed Cabdulaahi Muuse inuu ku guuleystay xilka guddoominimada degmada Rako maanta ay taariikhdu tahay 16-kii bishii labaad. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa xilkiisa inuu ku guuleeyo, inuu xilkiisa Ilaahay ku gargaaro. Waxaan kaloo ka markhaati kacaynaa anoo magaca guddiga ku hadlaya Huruuse Maxamuud Cali inuu ku guuleystay xilka guddoomiyenimada, xilka guddoomiye ku-xigeenka degmada Rako. Sidaas baan ka markhaati nahay, dadweynaha iyo culimadiinka fadhiyana ay markhaati ka yihiin, ayagana insha Allahu 5ta sano soo socota daadihin doona.
Waxaa isaguna halkaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulaahi Siciid Caarshe Dhaqaaje oo u hambaliyeeyey gudoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa intii ka soo shaqaysay in maanta halkan aynu isugu nimaadno degmada Rako iyo inta hoos timaadana loo sameeyo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xubnihii golaha deegaanka. Waa Ilaahay mahadiis. Muddo ayaa lagu taamayey, annaga laftaydu ka dowlad ahaan, ka wasaarad ahaan iyo ka guddoon gobol ahaan, ballanqaadkayagii ah ayaa ahaa in maamul baahinta la hirgeliyo, shacabkuna ismaamulo, lana gaarsiiyo ee deegaanadeenna oo dhan, heer degmo ilaa heer tuulo.
Nabadoonnada ka soo jeeda degmada Rakoraaxo ayaa iyaguna si wadajira uga hadlay. Gudoomiyaha haweenka ee gobolka Karkaar Faadumo Cumar Xuseen ayaa iyaduna halkaa ka hadashay oo u hambalyeeshay golaha deegaanka ee degmada Rakoraaxo sida habsamida leh ee usoo doorteen gudoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa.
Iskale Allah subxaana watacaala awoodda iskale, Allah awoodda iskale subxaana watacaala. Mahadda labaad waxaan u naqayaa dowladeena Puntland ee maamulka baahinaysa, wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul baahinta wada. Aad baan ugu mahad celinaynaa maamul baahinta ay wado ee ka wada gobolada dowladda Puntland. Waxaanu leenahay aad baan ugu faraxsannahay ka haween ahaan, waana door muhiim ah oo aanu aad u daadahaynayno siyaasadiisa una jecelnahay. Waxaanu ku faraxsannahay in maanta degmadii Rako oo maanta aan taagannahay oon horey u lahay golo deegaan inay maanta ku guulaysteen 21 xubnood inay isku doortaaniin oo yeeshaan maanta golo deegaan. Waa fursad qaaliya haddaanu nahay haweenka gobolka Karkaar, waa noo farxad, waa noo muhiim.
Waa guddoonsho daacada oo dadku uu isugu mid yahay, dadahaynaya degmad iyo danteena guud odinta lagu soo rabehay yaan la deedihayn. Maxamed kubu dooranaye kiina deeqa noqo.
Khadra Waaberi Ciise, Kalsan TV, magaalada Qardho.